Kuguma dardaarayo keliya Awdal, waxaan kugu dardaarayaa si la mida sida Awdal, waxaan kugu dardaarayaa Sool.
Culayska xooggiina Sool maanta anaa matalaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo beelaha dariifyada iyo beesha dhaxaba nin wada matalayaanahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Alxamdu lilaah. Maanta waxaan wada joognaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo aan u wadno weliba inuu noqdo insha Alla maalin dhow guddoomiyaha golaha. Waxaan halkan ku caddaynaya inaan ka tanaasulay musharaxnimadaydii. Waxaa gudboonaaday laba arrimood oo mid waliba culayskeeda leedahay. Waxaa gudboonaaday inaan hamigaygii ka tanaasulo oo hankaygii aan maanta dib u ceshado, iyo waxaa gudboonaaday mid kale oon iyadna aan ka culays yarayn, oo ah in laba arrimoodba wiiqmaan. Waa midda koowaade inay wiiqanto miisaankii mucaaradku ku lahaa golaha inuu wiiqmo. Waxa kale oo meesha iyadna ku jirta in markan oo ah markii koowaad ee ay fursad u helayaan iyagna reer Awdal in ay noqon karto tani wax xagaldaaciya. Nin wax ku siiyey kuu faan bay Soomaalidu tidhaa. Waxaan jeclaystay labada ka u faanaya walaalkay inaan noqdo, labada ka uga tanaasulaya inaan noqdo ayaan ka doorbiday maanta intii ay dan ka ballaadhani ku caris qalmi lahayd. Iima fududayn runtii go'aanku. Waxaan kaloon ogahay dad fara badan oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa inuu go'aankani niyad jebin doono. Waxaanse ku kalsoonahay ta ka weynee ka ballaadhan ee aan u tanaasulay inay iyaguna quluubtooda uga tanaasuli doonaan. Waa hiigsigaa fog waxa ka duwaya dhaqankeenna wixii hore u soo jiray. Walaalkay xil baa saaran weliba laba jibbaar ah. Marka koowaad, musharaxnimadii Awdal, Cali Xaamud Jibriil, adiga ayaan kugu ogahay inaad guddoomiye isku soo sharaxdo maalintaa insha Allah ay fursaddeedu dee joogto. Waa marka labaadee, guddoomiyenimada haddu culays gooniya bay leedahay. Waxaynu ka rabnaa waa nin wada matala ummadda Somaliland oo dhan, si gaara u matala Sool. Kuguma dardaarayo keliya Awdal, waxaan kugu dardaarayaa si la mida sida Awdal, waxaan kugu dardaarayaa Sool. Waxaa laynaga rabaa golaheenna inaynu xagaldaac wixii shaqadiisa ku timid aynu libinlaabno. Markii hore shirguddoonkaad ku jirtay, maanta adaa ka arriminaya shirguddoonkii haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waanan ku han weynahay inuu nagu guuleynayo. Kama tanaasulinoo keliya musharaxnimadaydii, waxaanse kuugu ballan qaadaya inaan kugu dhisana insha Alla. Guul baan kuu rajaynayaa, guul aanad keli ku lahayn baan rajaynayaa, guul aynu wada leenahay baan rajaynayaa.
Maanta bishu tahay 20-kii Julaay 2023-ka, waa maalin taariikhiya. Walaalkay Mukhtaar Xasan Maydhane, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, sidaa uu maanta igu dhisay uga tanaasulay waa milgihii walaalnimo, waa wax xusuustayda intaan noolahay aan ka hadhi doonin. Markii ugu horreysay taariikhiya ee reer Awdal iyaguna ay shirguddoonku ay jaanis uga bannaanaada oo maanta isku soo sharaxeen reer Awdal, oo aanu arrinkaa Mukhtaar wuxuu tusayaa inaannu ku midaysannahay shirguddoonkii, inaan maanta aanu jeermaankii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay nin ka soo jeeda reer Awdal uu maanta qabto, aanu ku midaysannahay tusaysaa. Walaalkay dardaarankiisana si gaarana waanu qaato. Culayska xooggiina Sool maanta anaa matalaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo beelaha dariifyada iyo beesha dhaxaba nin wada matalayaanahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo xuduud kasta iyo meel kasta ay leedahayba maanta nin matalayaanahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.